Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo kulanti wacan. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer nala socotaan. Maanta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad xafladeeda qaaliga ah ugu hambalyeyn doonaa walaasheen Mrs Wall. Aanu leenahay gaartaye, kuwa kale aad sugaysidna Ilaahay si samaha kugu gaarsiiyo. Runtii sida aad thumbnailka kasoo wada aragteen, dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee markaasi ka dhaco xafladda waa inta badan ala waxa aan idinla wadaagno ama aan idiin soo ururino dhacdooyinkii ugu mucjisada badnaa ee markaasi meesha ka dhaco. Waxaan kasoo qaadan doonaa mid iyo laba iyo waxyaaba kale ay nala gasho ama sida ay faaqidaada ay nala noqotaba. Marka ugu horeysay, ninkii ahaa Qurux Kudhiigle waxa uu nasiibka u saaciday in uu maalintaas ama habeenkii xala ahaa kala qayb qaato walaashiis Mrs Wall. Runtii kelmado qiiro badan iyo sharaf badan iyo istixgelin oo ka mid ahaa dhacdooyinkii xala meesha ka dhacay ayuu kala qayb qaatay. Waxa uuna yiri hadalkiisa sida tan.
Male walaasheeda, waxaan ku leeyahay hambalyo, milyan waa gaartay, kan kalena waddaduu kusoo jiraa marba haddaan la baxday Mrs Wall. Teeda kale waxaan u mahad celinaa wiilasha sharafta badan iyo gabdhaha aan u malaysay Irish iyo Turkey iyo Scottish. Anaba wareeray ma anoo la xirxirin ma u baxay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Mrs Wall iyo dhammaan marti sharafka meesha kusoo qayb gashay. Waxaan leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Dhacdadan quruxda badan, jawi qurxoon, habeen wanaagsan aan wada qaadan. Nimco iyo.
Mar kale Muqdisho kusoo dhawow kulena inaa qado casho iyo aad jeceshahay aan kuu sameyn waayo qado sharaf anoo ah Nimcahayga Official YouTube ahaan aadan kusoo dhaweyna. Maanta adaa qabsanaya, insha Allah waa ku iman doonaa.
Sida aad soo wada aragteen, waxa uu ugu hambaliyeeyey gaaritaanka ay gaartay. Midda kale, wuxuu si xooga u ammaanay gabdhaha meesha kasoo qayb galay oo mid walba midda kale ay u ahayd boqorad kasii if iyo qurux badan. Waxaanu leenahay dhammaan waa ay wada yihiin, inta kaa maqnayd oo aynan isha gaarinna waa noocaasi oo kale, waa boqortooyo runtii gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirtay in ay Mrs Wall meesha ay joogtay hooyadeed. Hooyadeedna waa garabkeedii koowaad runtii, sida ay iyadaba afkeeda ay ka dhawaajin doonto. Waxa ayna jiray, haddii aad xasuusataan, ballanqaad markii ay Kenya kasoo tegaysay uu u ballanqaaday hooyadeed oo ahayd haddii ay 1 milyan gaarto in ay u iibin doonto dahab. Runtii ballanqaadkaasina waa ay kasoo baxday, dahabka ay u iibisay iyo Mrs Wall markaasi dareenkeeda sida uu ahaa intaba u daawasho wacan.
Maanta aad u faraxsanahay. Hooyada waa xishoonaysaa. Weligeed hooyada waxaa dhigaa hooyada adduunka ugu fiican waaye. Ilaahay intaas hooyooyinka Soomaalida oo dhan waxay igala qayb qaadatay farxadeeda. Maxaa yeelay hooyo markasta waxay jeceshahay farxadeeda, hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda ku horumariso farxadeeda. Maanta heerkaan ma gaar hooyaday ducadeeda iyo fahanka iyo fahanka hooyaday, because hooyo garabkeeda maanta meeshaan taagnaadee. Thank you, hooyo. Hadiyada baan qaadanay hooyaday waa arki doontiin insha Allah. Aan gudeysiinaa. Hooyo macaan, waxaa ii gashay booska hooyaday labaad, waan ku jeclahay. Waa Maxamed Jaamac, Abti Maxamed Jaamac, aniga salaama.
Sida aad dhammaantiinba soo wada aragteen, waxaa run ahaantii meesha ay ka jeedisay kelmado runtii dhab ah. Hooyo walbo ilmaha ay dhasho waxa ay jeceshahay inay garab istaagto, waxa allaali iyo waxa ay noqoto, ama xumaan ha noqoto ama samaan ha noqoto, waxa ay jeceshahay inay garabkeeda buuxiso oo ay gees taagnaato maalmaha adag iyo maalmaha quruxda badan intaba. Xale waxa ay la qayb qaadanaysa ama ay kala qayb qaadanaysay habeenkii Mrs Wall oo ahaa farxaddii runtii ay mar walba hiigsan jirtay ama yoolka ugu weynaa nolosheedii uu ahaa. Waxa ayna la soo taagneyd habe maalin murugo badan oo runtii markii laga jabsaday ciwaankeedii waa ay la murgoonaysay, sababtoo ah waa waalid. Haddaba waxaan doonayaa dhacdooyinkii meesha ka dhacay in aan midii laba idinkaga sheego. Sida aan dhammaanteen ka wada warhayno, waxaa jira khilaafaad u dhexeeyey Mrs Wall iyo walaasheed boqoradda styleka. Runtii dad badan may malaysanaynin in ay Mrs Wall xafladeeda imaan doonto walaasheed boqoradda styleka. Waa lagu soo casuuma casuumad ahaan, laakiin inay imaanaynin ayaa loo badinaya, waayo markii ay halka milyan gaartay boqoradda styleka xafladaasi ma ay tegin.
Mrs World. Taa darteed waxa ay dadka aaminsanayeen khilaafka xilligan ragaadiyey dadka social mediaha caanka ugu ah in ay yacni sababta ay u imaan weyday ay sababtaasi tahay. Laakiin boqoradii styleka oo runtii ka roonaatay cadaawadiina soo afjartay ayaa waxa ay nuurisay habeenkii quruxda badnaa ee Mrs World. Waxa ayna kala qayb qaadatay xafladda si aad u qurux badan, weliba oo heer sara oo aad u heer sarayso. Taasna waa uga hambalyeynaynaa, waana sababta aan mar walba u jecelahay in aan muuqaalada noocan oo kalea markii aan ka dhex arko muuqaal sidaan ii xiise geliyo, aan hubo in ay dad badan oo wanaagga iyo samaha u saaxiib ah ay jeclaan doonaan iyagana. Mar walba waxa aad ogaataan, haddii laysku daydo ama ay qof walba damacdo inay qofka kaleeta ay ka argudsato, waxaad ogaataan inaysan qurux yeelanaynin. Laakiin dhacdada labaad ee runtii aan jeclaa markaasi in indho weyn la saaro ama aad looga warhaya ayaa waxa ay ahayd taageerayaal Mrs World ay lahayd, haba ugu yaraatay gabar yar oo runtii social media soo dhigtay dhacdadii xalay ay kala kulantay, maadaama ay iyadoo aanan waxba haysanin ay timid xafladda, amaba kaarka xafladda iyadoo aanan haysanin, oo rajo ka qabto in haddii ay aragto Mrs World ay u suurtageli karto in ay gasho xafladda, maadaama ay tahay taageerayaasha ugu cadcad gabadhaasi amaba taageero Mrs World in ay geli doonto ayay aaminsaneyd. Laakiin xagga dibadda ayaa lagu celiyey, xafladana buuq badan ayaa ka jiray. Sidaasi darteed umay saamaxmin ama waqtiga uma ogolaanin dad badan oo social mediaha caanka ka ah oo aanan markaasi haysan kaararka invitationka in ay gudaha galaan. Oo waxaa sidoo kale la sheegayay team sheeko kale iyagana inay meesha imaadeen, laakiin loo ballan qaaday markii inay geli doonaan. Waxa dhacayna ma ogaan karno, laakiin waxa ay wararka qaar ay sheegayaan in markaasi ay dhacday in dibadda ay joogeen in yar, markii ay joogeen kadibna ay naftooda u saamixi weyday, sidaasi darteedna ay isaga tageen dhammaan gebi ahaanba xafladii meeshii ka dhacaysay. Laakiin wax walbo ay noqoto, xale waxa ay ahayd habeenkii Mrs World. Waxaan uga hambalyeynaynaa ama ugu hambalyeynaynaa habeenkeeda aadka u quruxda badnaa. Waxaanu leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynayaa mar walbaba xafladaha dhacayaan inay saameyn ay yeeshaan, saameyntaas oo ah in ay wanaag badan soo hoyaan amaba ay dad badan oo qalbiyadooda kala tagsanaa ay isku soo dhoweeyaan ayaan rajaynayaa. Soomaali meel walba ay joogto qalbigeeda, quluubteeda iyo niyadaheeda Alla isku soo duwo, isa soo jeclaysiiyo. Maanta waa Jimco, xaggiina waa ducada, hambalyada waa xaggiina. Dhammaan wixii niyadiina iyo quluubihiina ku jiraan ha soo faaruqa, ha u cabsanina. Midda kaleetana, heer siriicaad aad isu muujiya, walaalihiin weeyaan, dadka u hambaliyeeya. Hambalyo, hambalyo aad u qortaan oo aad share garaysaan, waa hubaal waa ay gaaraysaa. Channelkana dad badan oo caana ayaa ku xiran, sidaas darteed waxaa loo baahanyaa in aan gaarsiino walaasheen hambalyada aan anagu qabno. Ogaada, idinka ayaa wax idinku nahay, la-aantiin waxba mayna noqoneen. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida aad had iyo jeer channelka ila garab taagan tihiin oo aad garabkayga u tihiin. Dhammaantiinba dad wanaagga u saaxiiba ayaa tihiin. Farxad, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Maanta waa Jimce, aamiintana waa xaggiina. Waxaana rajaynayaa hal mid iyo laba waxaad dhihi lahayd ama waxa maskaxdaada ku taagan inaad xagga hoose ee commentiga noogu reebi doonto. Aad baad ugu mahadsan tahay sida qiimaha badan aad had iyo jeer noola socotaan. Videoga hala gareeyo, hana la share gareeyo. Inta aan muuqaalkan mid xiga ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo saarig dambo xiise leh.